Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times, oo inta badan aad kala socotaan macluumaad kala duwan oo ku saabsan xaaladaha caalamka, gaar ahaana Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale hadba xaaladda taagan aanu maalin kasta ku falanqeyno. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha doorashooyinka Jubbaland, gaar ahaana habraaca doorashooyinka madaxtinimada, gaar ahaana liiska dadka tartamaya, shuruudaha looga baahan yahay oo lasoo dhajiyey, iyo war shalay kasoo yeeray qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland oo iyana muujiyey dhiilo kale iyo qayladhaan xoog leh oo ku saabsan xaaladda doorashada Jubbaland ayaanu ka hadli doonaa haddii Allah howdal raali ka daawada. Intaana warbixintani gudagelin, waxaan si xushmad iyo qadarin kaaga codsanayaa inaad rukumatid barta aanu ku leenahay halkan aad nagala socotid ee Puntland Times, oo subscribe aad tiraahdid, sidaasoo kale muuqaalka aad sii share garaysid, like-ta iyo commentigana ha hilmaamin. Soona dhawaada daawadayaal. Waa hagaag. Waxaanu sida lala socdo Jubbaland ka jira hardanka doorashada madaxtinimada, oo sida hore halkan aan uga hadlalnay aanu falanqeyn ka sameynay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kala duwan ee xoogga gelinaya doorashada Jubbaland, sida ay saameynta ugu kala leeyihiin iyo qorshaha kala duwan ee dhinacyadu ay ka leeyihiin. Dadka saameynta siyaasadeed leh ee Jubbaland hadda tartamaya iyada laftigooda waynu ka soo hadalnay, sidii aad hore ula socoteen warbixintii hore ee aanu arrimaha Jubbaland ka diyaarinay oo aad hoos ka daawan kartid mar kale daawad haddayse hore ku aadan u daawan. Waxaanu maanta ka hadlaynaa guddiga doorashooyinka iyo xuduuduhu waxay soo bandhigeen shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Musharaxiintana shuruudaha ka sokow, waxyaabaha intii aanu eegaynay shuruudaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah in uu xilka qof kasta oo haya xil heer federaal iyo heer Jubbaland ama baarlamaan ama wasiir ha ahaado uu tartami karo. Arrimaha kale ee xiisaha leh ee ku jira liiska ama shuruudaha ay daabaceen guddiga ansixinta xildhibaanada iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka waxaa ka mid ah in xildhibaan musharax kasta uu la yimaado 10 xildhibaan oo usoo qora codsiga ah inuu yahay musharaxooda oo ay doonayaan. Waxaa ku jira lacag $30,000 in musharax kasta uu bixiyo. Waxaa ka mid ah inuu saxiixo habdhaqan, habraaca iyo anshaxa doorashada. Haddii uusan taas saxiixina, waxaa layidhi kama mid noqonayo xubnaha musharaxiinta ee gelaya tartanka doorashada. Arrimahaas oo dhan marka la eego iyo shalay ee qayladhaantii kasoo baxday musharaxiinta qaarkoodba, waxaa muuqanaysa in walaaca ay qabaan musharaxiinta leh isbedel ayaan wadnaa oo isbedel doonka la baxay ay doonayaan ay tahay arrin walwalkeedu aada ugu soo badanayo. Maalmaha doorashada ayaa aada u kooban, waxaana liiska musharaxiinta oo bilowday isdiiwaangelintooda 16-kii bishan uu ku egyahay sida warqadda ku cad 22-ka bisha Luulyo aynu ku jirno, oo ah 4 maalmood kadib. Musharaxiintu shalay waxay kaga shireen magaalada Muqdisho qayb ka mid ah, waxayna sheegeen inay ka walaacsan yihiin hanaanka ay u socdaan arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo ah weli nin aada u xoogan oo tartan adag oo doorasho ku jira, waxuu xoogga saarayaa si kasta oo uu u guuleysan lahaa. Musharaxiinta kasoo horjeedana waxay iyana xoogga saarayaan si kasta oo ay meelmar uga dhigi lahaayeen qorshahooda siyaasadeed iyo damacooda ku wajahan arrimaha Jubbaland. Marka la fiiriyo sida ay wax ku socdaan, xogaha dheeraadka la helayo, waxaa muuqata in hanaanka doorashooyinka ee xubnuhu ay wax u socdaanba ay muujinayaan mar kale uu soo laabanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe, oo dadka iyo waxyaabaha hadda socda oo dhan isaga ay taageero muujinayaan. Dhowaan shirkii magaalada Kismaayo kusoo gabagaboobay ee beesha madaxweynuhu ay yeelatay, waxaa muuqatay inay doonayeen in hal musharax ay ku caddeeyeen inay doonayaan inuu tartankan galo oo ku guuleysto. Sidaasoo kale musharaxa ay dowladda federaalka musharaxiinta ay taageerayso ku sugan hadda magaalada Muqdisho waxay qabaan walaac ah in waxa ka socda Jubbaland ee doorashooyinka aysan saameyn badan oo guuleed aysan ku heli karin, sababtoo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay xoogga saarayaan waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan xuludda xildhibaanada, oo ah arrin dhinacyada oo dhan ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Haddana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxaa la tirinayaa in odayaashii kala duwanaa ee maalmahan ay u socdeen tababarada ku saabsan qaabka xulidda xubnaha iyo qaabka ay usoo xulayaanba ee hadda soo gabagaba ay ka dhigan tahay In madaxweynuhu uu yahay musharaxa weli saameynta xooggale ku leh xulidda xubnaha baarlamaanka. Sidaasoo kale dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha dhaqanku, waxay aada u taageersan yihiin oo ay wadaan dadaal xoog leh oo ku aadan in mar kale Axmed Maxamed Islaam uu xilka sii hayo. Marka la fiiriyo sida ay wax ku socdaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo waaqaca rasmiga ee doorashadaba, waxaa muuqata in xildhibaanada federaalka ee kala duwan ee ka tirsan dhinaca musharaxiinta qaarkood ay welwelka ay muujinayaan marka laga tago ka sokow, ay markasta muuqato oo bayaan tahay in waxa socdaa ay yihiin hardan adag oo doorasho oo dhinac kastaaba saameyntiisa uu leeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dayeysa inay saameyn xoog leh arrinta ku yeelato, hadda waxaa muuqataa mid meesha kasii baxaysa, oo arrimihii Galmudug ayaa ku noqday wax aan horay si fudud looga soo gudbi karin, oo ama 18 lamana ma jirto ilaa iyo hadda wax cad oo doorashooyinka Jubbaland ee ku saabsan, Galmudug ku saabsan. Haddana saas oo ay tahay, Jubbaland waxaa muuqatay doorashadeeda ay ka mashquushay. Sidaas oo kale musharaxiinta dowladdu ay baritaareyso ee Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Maxamed Cabdilaahi Omar, labada midkoodna ilaa iyo hadda ma hayaan taageerada rasmiga ah ee gudaha, maadaama meesha lagu baratamaya ay tahay gudaha Jubbaland ee aysan ahayn magaalada Muqdisho. Guddiga xuduudaha ansixinta baarlamaanka iyo weliba sidoo kale doorashooyinka shuruudaha badan ay soo bandhigeen, waxaa warar kale oo aan iyo xog soo gaaraysa sheegaysaa in la bilaabayba xareynta odayaasha dhaqanka oo ah cidda soo xulaysa, lana filayo ka hor bisha Agost 15-keeda inay soo dhammaystiraan liiska rasmiga ee xildhibaanada ama tartamayaasha, oo ay guddigu waqti u heli doonaan ay ku kala saaraan beel kasta inay saddex xubnood soo magacaabato beeshii. Sidaasoo kale haweenka tiradooda ayaa ka mid qoondada waxa aadka yana loo ilaalinayo. Waxaana muuqata in dhinac kastaaba uu xoogga hadda saarayo sidii uu saameyntiisa u muujin lahaa, laakiin shaki ma leh in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu gudaha ku leeyahay weli saameyn xoog badan iyo hawsha siday wax ku socoto. Dhowaana ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo tegay magaalada Kismaayo, waxa uu bogaadiyey hanaanka ay wax ku socdaan. Waxaana muuqata in Jubbaland kasokow taageerada beesha caalamka, haddana arrimuhu sida ay ku socdaan ay tahay mid iyadoo ay xoogga saarayso inay ugu dambeynta yeelato talada iyo go-aanka ugu dambeeya arrimaha doorashooyinka. Sidaasoo kale waxyaabaha muhimka ee tahay waxaa kamid ah xaaladda ammaanka oo dhowaan qarxi ka dhacay magaaladu waxa uu muujiyey walaca iyo walwalka laga qabi karo xagga ammaanka, laakiin madaxweynaha Jubbaland iyo guddigiisa nabadgelyadu waxay sheegeen in ay tahay arrin aan marnaba laga fakari karin inay saameyn ku yeelato arrimaha doorashooyinka. Waxaana ay sheegeen inay gacanta ku hayaan xaaladda ammaanka oo amnigu uusan marnaba siyaasad geli karin, musharax kasta iyo cid kastana looga baahan yahay inay ka hormariso waaqaca guud ee xaaladda ammaanka ee Jubbaland. Waxaana muuqata in dhinacyadu waxyaabaha kala duwan ay aaminsan yihiin marka laga tago, haddana doorashooyinka Jubbaland inaysan shaki lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya looga guuleystay, oo wax badan oo ay ahayd inay ka sameyso gudaha Jubbaland ay suroobi weyday, maadaama aysan cudud ahaan ciidanna ku tegi karin. Sidaasoo kale cidda tegaysa ee dowladda ka tirsan laftigeedana uu saaran yahay dabagal xoog badan oo uga imaanaya dhinaca maamulka talada gacanta ku haya. Mar shaki male sidaasoo kale in Axmed Xasan Axmedoobe uu haysto taageero xoog leh oo deegaanka oo odayaasha dhaqanku ay ka mid yihiin, oo iyagu doonaya inay xoogga geliyaan ama waqti geliyaan in Jubbaland hore loo socodsiiyo. Laakiin caqabadaha kale ee Axmedoobe laftigiisa haysta waxaa ka mid ah in dadka dhaliila ay weli ku sheegayaan in maamulkiisu uusan weli heerkii loo baahnaa gaarin, laakiin hadda waxa uu ballan qaaday in uu horey u socodsiin doono. Shuruudaha marka la fiiriyo guddigu ay soo bandhigeen, walaaca musharaxiintu ay shalay ka muujiyeen magaalada Muqdisho iyo waktiga ka haray doorashadaba, ergadii soo xuli lahayd odayaasha dhaqanka ee soo xuli lahaa xildhibaanada oo la xareeyey, waxay muujinaysaa in doorashada Jubbaland ay ku socoto hanaankii ay madaxtooyada Jubbaland u qorshaysay. Dowladda federaalka ah oo sheegtay in dhankeeda ay saameyn leedahay oo ay sameynayso wax kasta oo arrinta meel mar looga dhigayana, waxay muuqataa mid looga guuleystay oo ama dadaal badan halkaa uusan ka soo gelin. Sababaha ugu badan ee dadaalkaa usoo geli waayana waxaa lagu tirinayaa in dowladdu aysan lahayn awood ay Jubbaland faragelin ku samayso, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha ku saabsan xagga ammaanka, oo inta badan dowladda doorashada Koonfur Galbeed markii ay waxba ka qaban weyday, ugu dambeynta ay u gudubtay inay tallaabo ciidan adeegsato. Laakiin Jubbaland ayaa la sheegay in arrintaas aysan suuragal ka ahayn. Sidaasoo kale arrinta kale ee meesha ku jirta ayana waxay tahay in Jubbaland ay tahay miisaaniyad ahaan meel isku filan oo aan u baahnayn taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana hanaanka dhaqaalaha ee waqtigan.
Arrimahaas oo dhan marka la isku xooriyo, waxaa muuqanaysaa in doorashada Jubbaland ay u madax bannaan tahay Jubbaland. Shalay musharaxiinta qaarkood waxay sheegeen inay ku qabsanayaan degmooyinka Jubbaland meel ka mid ah doorashada, haddii siday sheegeen hanaanka doorashada ee Jubbaland laisku raaci waayo. Laakiin arrintaas waxay muuqataa mid muujinaysa ama walaaca ay musharaxiintu qabaan. Marka laga tagana, xaaladdu dhabtu waxay tegi doontaa in doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo cidda guulaysatana loo hambaliyayo. Waxaad daawade nagala socon kartaa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Sidaasoo kale pageka aanu internetka ku leenahay ee puntlandtimes.com ayaad nagala socotaan. Hanaga ilaawin daawade oo nagu taageer inaad halkan rukumatid ama subscribe aad tiraahdid halkan degalka ku leenahay YouTube-ka. Sidaasoo kale muuqaalkan aad sii share garaysid, like iyo commentigana aad hoos noogu reebtid. Warbixinada Jubbaland waxay noqon doonaan taxane aan marba ku eegno hadba marxaladihii ugu dambeeyay, anagoo war ahaan iyo falanqeyn ahaan labadaba idinkugu soo gudbinayna. Magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo waqtiga aad u hortay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.